Waxaa bilihii ugu dambeeyey degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo soo gaarayay dad barakacayaal, haween iyo caruur keliya, islamarkaana ay ka muuqdaan duruufo aad u liito. Dadkan ayaa ka soo hayaamay gobolka Baay, sidoo kalena sheegay inay soo barakicisay abaar iyo xoolihii oo dhaafay, islamarkaana ay soo beegsadeen gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey. Isla markii ay dadkan masaakiinta ah soo gaareen degmada Garbahaarey, waxaa dhexda u xirtay gurmudna u sameeyey guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Faadumo Nuuro Sheekh Daahir, iyo kan degmada Garbahaarey, Marwe Khadiija Cali Shire, iyo xubno kale, iyagoona dadka u dhex qaaday kana aruuriyey raashin yar oo dhiigjoojin ah. Maalintii xigtay ayaa sidoo kale waxaa booqday guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbahaarey, Cabdi Baradhegey, sarkaal ka socday WFP, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Faadumo Nuuro Sheekh Daahir, iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Garbahaarey, Khadiijo Cali Shire. Dadkan barakacayaalka ah ee soo gaaray magaalada ayaa u baahan gurmad dhinac weliba ah, haddii ay noqoto hoygii ay geli lahaayeen iyo wixii ay qutul daruuri ka dhigan lahaayeen. Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital, oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.